Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn uu dhowaan ku sameeyey xukuumaddiisa waxauu ku soo daray siyaasiga Siciid Sulub Maxamed oo muddo dheer xil wasiirnimo ka hayay xukuumaddii Udub ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Markii uu xisbigaasi burburay, Siciid Sulub Maxamed waxa uu ku biiray kana mid noqday hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani oo uu ku jiray ilaa intii uu madaxweynaha Somaliland xilka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga u magacaabayey. Xisbigii uu ka tirsanaan jiray ee Wadani ayaa ka hadlay sida ay u arkaan xilkaasi, waxaana arrintaasi ka warramay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Cabdilaahi, waxaa la magacaabay xubin ka tirsan xisbiga Wadani oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Xisbiguna arrintaas doo arka?
Waxaa laga yaabaa imika dadku xurgufta taagan siyaasadeed in dadku yaro qaybsan yahay oo laba saf yahay, laakiin marka hore waa inaynu fahanaa dowlad keliya naga dhexaysa, xukuumad keliya naga dhexaysa, madaxweyne keliya naga dhexeeya, maamul keliya inaga dhexeeya. Keliya waxaan isku haynaa madaxweynihii si aan wanaagsanayn buu inoo maamulaya, waddaan hagaagsanayn buu hayaa, laakiin colaad kale iyo cadaawad kale ma taallo. Horta intaa la fahmo wey. Xubinta markii ugu horreysay maaha xubin xusbiga ka tirsan oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka mid noqday. Guddoomiyaha baankaa ka mid ahaa, baanka dhexe oo Waddani ahaa. Iminkana wax faraqa oo annaga noo leedahay hadday xubintu isagu goostay inuu ka qayb galo, wax saameyn oo annaga ay nagu leedahay oo xusbi ahaan ay nagu leedahay ma jiro. Waxaan u rajaynaynaa inuu, waxaanu aada uga warwarsannahay inuu ka qayb galo meel aanu taladeeda gacan badan. Waxaanu ku barannay madaxweynuhu inuu aan talo wadaag xitaa xukuumaddiisa aanu la lahayn. Marka hadduu isagu isku gartay meel aan wax badan ka qaban karayn inuu ka qayb galo, dee waa isaga ayay u taallaa. Waxaanu u rajaynaynaa inuu wixii uu qaranka u qaban karayo uu qabto, laakiin annaga saameyn iyo taageerayaasha iyada midna kuma leh toosa. Kolley qof waloo waa iska yara jira dhaqan, qof waloo xil loo magacaabaaba dad ku dhow dhow inay la shaqeeyaan oo ama ay halkuu taga ula u raacaan, laakiin ma aha wax annaga saameyn caama nagu leh. Taageerayaasha xisbiga mabda bay ku wada joogaan. Taageerayaasha xisbigu waxay u taagan yihiin sixitaanka iyo horumarka qaranka. Isaga iyo xubnaha kale wasiirada ah ama xukuumadda u shaqeeya wuxuun baan ugu baaqaynaa inay talo wanaagsan siiyaan madaxweynaha. Hadday waajibkoodu ay gutaan oo ay madaxweynaha talo wanaagsan siiyaan oo ummadda ay mideeyaan oo khilaafka ay ka dhex saaraan, waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Waana si aanu rabno. Annaga waxaan u taagannahay sixitaanka bulshada, isukeenkeeda, wada jirka, walaalnimada. Uma taagnin kumaa reer hebelood reer hebel ka horgeysa iyo kumaad hebelood hebel ka horgeysa. Annaga maaha waajibkayaga iyo mabaadi'da iyada toona. Marka waxaan rajaynayaa inaynu kulligeen dhinac walaynu joognaba aynu qarannimadeenna u feejignaano oo aynu dadkaa la shaqeynaya madaxweynahana ay talo wanaagsan siiyaan. Imanka meel qaldan buu marayaa saanu nagu aragno, caragsi buu marayaa, cid baan iska celinayaa buu marayaa, waan ka adkaanayaa, waan kala adkaanayaa buu marayaa. Waxaanu leenahay ku soo noqo madaxweyne odaynimo, kulli waddanka oo dhan adiga madaxweynaha yuu noqonin hoggaankaagu iyo fikirkaagu cid baan ka adkaanaya iyo waan kala adkaanaynaa. Ha noqdo dadkaan horoo marinaya, walaalnimadaan dhisaya, qarannimadaan ilaalinaya sidii lagu dhaariyey. Marka saasan dadka oo dhan innaguna waajibkayga inaan ummadda walaalayno, nabadgelyada iyo sharciga ilaalino waa naga go'aan. Wixii sharcigu noo fasaxo waanu ku tallaabsanaynaa, waxaan sharcigu ogolayn.
Ma aha waajibkayga inaanu ku dhaqaaqno, waayo waddankana inaanu hagaajino oo hogaamino ayaanu u taaganahay. Marka annaga saameyn weyn naguma leh.
Mar aanu weydiinay haddiiba uu Siciid Sulub ku jiray guddiga fulinta ee xisbiga Wadani saameynta uu ku yeelan karo tallaabooyinkii uu xisbigaasi qaadi lahaa, waxa uu ku jawaabay.
Xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee aanu ahayn Waddani soo baabi'iye ama Waddani ka hortag ama arrin beelaysan iyo waxa inaanu ahayn baan horta marka hore dee u fahansanay, oo waxaan u rajeynaya inuu hawshaa qabto. Ta xusbiyaduna halkan waxaanu ku haynoo siron dee nuclear ma jirtee, waddanka hala hagaajiyo un baanu ku haynaa. Waddanka hala hagaajiyo, hoggaanka ha hagaagsanaado, dadka ha loo shaqeeyo, qarannimada ha la ilaaliyo. Intaa hadduu sheegayo dee annagaaba u sheegno, idaacadaha la fadhina intaa annagaaba sheegayna.
Najacdan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.